30 sano weligay gurigayga ma seexan inaan qori barkanahay oo meel mus hawd aan gala oo aan ku dhunto maaha. Haddana waxaan diyaarunaa inaan nabadda ka shaqeyno. Waxaa ugu muhiimsan hadda laga xusi karaa in wadooyinkii ciidda iyo dhagxaanta iyo geeduhu ay yaaleen oo aan la mari jirin oo meelaha magaalada ugu foosha xun ay ahaayeen, maanta waa waddooyinka ugu mashquulka badan Gaalkacyo, ugu bilicsan, ugu qurux badan, ugu suuqa badan. Ilaa saddex wado oo isku xira magaalada labadeeda dhinac oo weligoodna aan la marin oo xirnaan jiray oo ciid iyo dhagxaan ay ooli jiray, in maanta ay yihiin saddex laami. Waxayna ku yimaadeen hay'adihii caalamiga ahaa ee nabadda ka shaqeynayay. Waa waddooyinka nabadda, mashruuc waddooyinka nabadda loogu talagalay buu ahaa. Saa daraadeed waxay ugu badan Gaalkacyo ay ka faa'iiday arrintii isdhexgalka ee hay'adihii imaanaya waxa ugu muhiimsan waddooyinkaas saddexda wadda ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo taariikhda ay tahay 7dii Sebtembar 2023, waxa aanu wareysi halkan Dhaxal Reeb aanu kula yeelanaynaa Bashiir Cabdulqaadir Maxamed Suuley oo ka tirsan guddiga isdhexgalka dhalinyarada nabadda ee Gaalkacyo. Waxaanaan ka wareysan doonaa howlihii nabadeynta ahaa ee ay ka qabteen magaalada Gaalkacyo ka qabteen. Bashiir, soo dhawow.
Waa mahadsantahay wasiir, aad baan u dhowaa.
Aan ku bilowno bal muxuu ahaa taarikh nololeedkaaga haddaad noo dulmari karto, waxbarashadaadii, shaqadaadii, ku bilowno fiicnaan lahayd.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad u mahadsantahay agaasime. Magacaygu waa Bashiir Cabdulqaadir Maxamed. Waxaan ku dhashay magaalada Gaalkacyo. Waxbarashadayda dugsiga dhexe, dugsiga sare wax ku qaatay dugsiga sare ee Cumar Samatar magaalada Gaalkacyo. Jaamacadda digriga koowaad waxaan ku diyaariyey education Jaamacadda Muqdisho. Masterkayguna waa MBA.
Muxuu ahaa markaad shaqada bilowday, xaggaad ka bilowday iyo waxaad hadda ahaysid?
Maadaama aan education basekaygu ahaa, shaqooyinka ugu horreeyay aan ku shaqeeyahay waxay ahaayeen waxbarid ama macalinimo. Laga soo bilaabo sanadii 2012 waxaan ahaa macallin dugsi sare magaalada Boosaaso ilaa iyo laga soo gaarayay sanadkii 2017 waxaan ku shaqeynayay macalinimo dugsi sare. Intaa wixii ka dambeeyay waxaan wareegay jaamacadaha oo aan macallin jaamacadeed ka ahaa. Sidaas lamidana waxaan ahay maamule shirkad private oo construction ah oo aan maamulkeeda hadda joogo, jaamacadahana waa jooga, macallin baan ka ahaa.
Maasha Allah. Bashiirow, waxaad qayb ka ahayd dadaalkii lagu nabadeynayay magaalada Gaalkacyo. Howlihii aad bilowdeen, dhalinyaradiina isdhexgal ka bilaabay, waxaad ku bilowdeen dad yar baad ku bilowdeen. Fikirka sidee u dhashay? Yay ahayn dadkii u horreeyay isu yimid oo arrimahaas ka sheekaysta?
Arrintaas dhalinyarada madasha nabadda iyo isdhexgalka dhalinyarada gobolka Mudug wuxuu ahaa dhaqdhaqaaqa movement ku yimid dhalinyaro gobolka Mudug oo ka dhiidhiyey colaadihii magaalada ku soo laalaabtay, muddo badanna ka socday. Dhalinyarada waxay isweydiiyeen: war maxaan yeelnaa, maxaa inoo xaram, sidaan maalin walba isu dagaalka u daawanaa, ugu dhimanaa, ugu baaba'naa, ugu qaxnaa, maatada u raacnaa? Kadibna dhalinyaro dhowr qof oo ka dhiidhiyey arrimahaasa waxay isu barteen si keli keli ah.
Imisaad ku bilowdeen markii hore?
Markii ugu horreysay waxay ahaayeen ilaa dhalinyaro shan lix meelahaas aan ka badnayn ay dhalinyarada ugu horreysay, laakiin markii hore ka bilowday laba qof oo isbartay oo si accidental weliba isu bartay oo maaragtay ayaguna hormood u noqday inay markii labadoodu isbarteen ay arkeen inaysan kala maarmin, isu baahan yihiin, qof walbaba kii kale uu ku qancay inuu waxa la yidhaahdo uu la wadaagi karo sirta maskaxdiisa ku jirta, in ay isu keenaan laba laba iyo hal hal si kale la isku soo dhuumo sidii asxaabtu ay ku waday markii ugu horreysay dacwada xilli ugu horreysay.
Marka laba qof bay ka bilaabatay.
Laba qof oo isbaratay iyo laba qof oo kaloo isbaratay oo ayagu yihiin annaguna gooni baan ugu wadnay. Tusaale ahaan dee fikir qof walba oo garaad maskaxdiisa ka buuxayay buu ahaa. Marka laba kastoo dhalinyara markay is aragto oo fikraddii loo sheega, wuxuu leeyahay anigii hebelna waa isnaqaani, anigii hebelna waa isnaqaani. Marka kooxo laba laba isu bartay.
Bashiiro, labadii u horreysay ee ka wada hadashay ma dad hore isu yaqiinay ahaayeen mise xaaladaas markay dhalatay bay isbarteen kadib?
Maya, wax hore isu yaqaani ma jiraan. Dad uu si accidental isu bartay oo dee qof marka la yidhi qof fikraddii ku jiro oo raadinayo qof dhinaca kale uu kala hadlo hawshaas ama uu bandhigo, marka uu la kulmo qof uu is leeyahay Fikradda uu qaadi karaa wuxuu ku khasbanaa inuu barto oo uu raadiya asagu.
Marka ma Aha. Maadaama la kala
Labada qof markay isla jaan qaadaan, haa.
Maadaama la kala xirnaa, xaggee bay isku arkeen? Sidee bay, maxaan ku rahdaa, ma ay ku kulmeen?
Ayadoo la kala xiran yahay waxaa jiray dhalinyaro dhowr ah oo shakhsiyaad oo kow iyo laba la oran karo oo ku dhiiraday in ay dhinaca kale u gudbaan oo programyada nabadeynta waday, oo ayagoo xataa qofka ka aqoon qaybtooda ay iskuullada booqanayeen. Sidoo kale waxaa jiray dhalinyaro oo Xamar ku kulmay markii hore oo asxaab ahaa oo xagga isku soo arkay oo xagga isku Xamar isku bartay, kadibna ayagoo Xamar kula joogay yiri: "War maxaa inoo xala oo sidaana magaaladeena u daawanayna, ma tegi karnaa? Labada dhinacna ma u gudbi karnaa? Waxaan beentaa ma ka gudbi karnaa? Wacyigelin ma samayn karnaa?" Kadibna inta magaalada yimid wacyigelin ka sameeyey oo labada dhinac ba tegay, iyagoo labada dhinac ka kooban. Soo dhalinyaradaas ifaalo waxay u noqotay in dhalinyarada kalena isbaran karaan oo laba is ogaan karaan, ayagu isbari karaan, eventyo la qaban karo jointi ah. Marka institute noocaa kusoo bilowday buu ahaa.
Bashiiro, raalli ahow, intaan wareysiga ku jirno waxaan annaga aan ku dadaalnaa inaan Ingiriisiga iska yarayno. Marka haddaad Soomaali aad ku heli kartid, iyadaan ku bedelina. Ii wad marka, haye.
Marka kacdoonku wuxuu kusoo bilowday, sida aan horey usoo sheegay, sir, qaab sir ah oo lababa mar ay isku imaanayso, labadii isu timaadaana ay laba kala raadinayso, labadii la keenaana laba kale ay raadinayso, ilaa markii dambe dad badan oo aragtidan ay ka buuxaysa ay isheleen si ay isula jaan qaadaan, shaqadan hore ugu wadaan.
Markaad ugu badnaydeen tir ahaan meeqaad gaarteen marka intaydan aydan banaanbax aydan samayn?
Intaanaan banaanbaxa samayn dadku isu yimid oo ishaleelay oo qofba meel ka yimid oo isugu soo xirmay dadaalkaas dhalinyarada xabad xabadda ay sameynaysay ilaa iyo 20 waa ahay.
Goorta aad ku dhawaaqdeen rasmi ahaan in aad urur ahaan aad jirtaan goormay ahayd?
Sideedaba horta si urur rasmi ugumaana dhawaaqin oo annagu kama aanan rabin urur caadiya. Waxaan noqday waxaan ka rabnay in shaqo uun aan qabanay, dhiig joojin aan samayn. Annagoo saa u shirinay, annagoo banaanbax qabanay baan is aragnay annagoo xeerar iyo dhisan oo aan kala xataa guddoomiye un baan lahayn iyo guddoomiye ku-xigeen iyo laba waxaan kala samaysanay, guddi sare iyo guddi hoose maahan. Si rasmi ugumaanaan dhawaaqin inaan urur nahay shaqaynayo arrimaha qabanayo, laakiin annagaa istirnay, horey baan shaqadii ka galnay. Annagaa istirnay. Marka shaqadii markii banaanbixii dhacay oo banaanbixii caan baxay aan qabanay kadib baa usoo jeensanay inaan dhismahayga kala sii xoojino oo maaragtay aan aragnay inaan wax qaban karno. Laakiin markii hore cid walba oo naana qabaana bajinaysay, lugahayna qabanaysay, waa naloo dhaaranayay, waa nala cabsi gelinayay, waalidiinteeda qaybteeda guryaha lagu soo xirayay, waxay ku socotaan baa nala lahaa. Ana laftii kumaanu dhiiran karin markaa inaan sheegno waxa aan qabanayno, maadaama aan si hoos hoosira u wadnay inaan dhahan urur baan intaan ka shaqeynayahay, aad bay noogu adkay.
Magaca isdhexgalka markaa goormaad la baxdeen?
Magaca isdhexgalka annaga waa markayga hore aan isu baan la baxnay oo dee kumaanaan dhawaaqin, laakiin annaga waa magac waa inaan waa isku raacan inaan magacaas qaadano oo aan ku shaqeyno. Laakiin bulshada waxaan la wadaagnay intaan media aan saxaafadda usoo bandhignay oo aan ururkaasaa nala dhahay nalala shaqeeyo ma jiro.
Waaya, markaad fiiriso muddadii waxaa kasoo wareegatay 6 sana kasoo wareegatay, waxaad ku guuleysateen in aad saameyn ku yeelataan nabadeyntii 2017-kii, maxaan ku dhahdaa, laga waday magaalada laga waday, heshiis inuu dhasho qayb baad ka ahaydeen. Marka waxaa kaloo jira iyagana dabcan qaybihii kaleta bulshada rayidka ah oo culimadii, oday dhaqameedyadii, haweenkii, ganacsatadii ay ka mid ahaayeen. Waktigaasi xiriir sidee ah ayaad lahaydeen? Ma mid rasmi ah buu ahaa mise mid guud ahaan kor laysaga warqabo un keliyuu ahaa?
Horta xilligaas annaga shaqada qabanaynay haba yaraatee cid isu timaada oo kulanta, ama haween ha noqoto ama dhalinyaro ha noqoto ama saxaafad ha noqoto, walow xoogaa saxaafaddu wax ka bilbilownaayeen oo xoogan oo isu gudubto oo shaqaysahay ma jirin. Annaga marka shaqadii ugu horreysay oo aan bilownay waxay ahayd inaan dadka qayb qayb isu tusno, isu barno oo isu dhex, maadaama isdhexgal waxaan ka sheekeyn ay tahay. Waxaan ka bilownayna oo ugu horreyna waxay ardada horta marka hore inaan isbarnay. Ardadii markaan isbarnay, waxyaala dad kale oo aan kulamada u qabanay waxaa kamid ah haweenkiina ayagana laftooda kulamo u qabanay isdhexgal ah, odayaashiina isu keenay oo ay qayb ka ahaayeen, ardaydii jaamacadaha marka dugsiga sare laga yimaado aan u qabanay.
Marka annaga waxaan ujeedkaygu wuxuu ahaa qolo walba oo isku koox ahay inay si gooniya isu bartaan, isugu xirmaan, si gooniya nabadda uga shaqeeyaan. Hadhowna hal dallad la isugu yimaado oo dhalinyaro iyo haween iyo odayaal iyo siyaasiyiin iyo sportis iyo saxaafadba ah, qolo walba dhinaceeda ay ka wada, iyo ganacsataba. Ganacsatadu waxay ahaayeen dadka ugu horreeyey ama ugu badnaa ee colaadda huri jiray, qaybtooda ay lacag bixin jireen. Dagaaladu markay dhacaan meel dadka ugu badan ay saameeyaanna way ahaayeen. Marka waxaan ku dadaalay laftirkooda inaan ka sameyno guddiyo gooni ah oo arrintaas u dhaqdhaqaaqa oo labada dhinacba ah, ayagana way ku guuleysanay. Meelihii ugu horreeyey oo aan xoogga saarnay bay ahaayeen. Marka annaga markaan shaqadayda koowaad aan qabanay waxay inaan sameyno isdhexgal qaybaha kala duwan ee bulshada ah oo annagoo koox koox u sameynay arrintaas. Wax badan baana nooga soo galay runtii.
Marka waxaad leedahay oday dhaqameedyada xitaa idinkaa markii u horreysay isu keenay oo istusay maaragtay.
Oday dhaqameedyadu labay ahaayeen, kuwa markaas yaqaanay oo mararkooda hore qaybtooda xataa social media ay isu marmarin jireen iyo baraha bulshada iyo saxaafadaba ay hadallo qalabsan isu marmarin jireen, iyo kuwo dee dowladuhu isku keeni jireen. Oo marka tusaale ahaan dagaalkii markii 2015 16-ka laga soo laabtay oo kale oo madaxda Soomaaliya ay magaaladan dadku waa laisu keeni jiray, waa laisu keeni jiray. Dad ayagu isu yimaada ma ahay, dad waxay ahaayeen dadka dowladaha shisheeye iyo dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamulada labada gobol markaa laisu keeno, iyagana lasoo kaxayn jiray oo labada dhinac kala safnaa jiray oo seefo isu wadan jiray. Laakiin annaga wax iyagu wuxuu ahaa in odayaasha laisugu keeno qaab ka duwan qaabkii hore laisugu keeni jiray, ayagoo keligooda oo cidna ku dhex jirin ay wada hadlaan, war maxaa inoo dana la yidhaahdo, ayagu ay guddi iska dhex qabtaan, ay yidhahdaan maxaan qabanaa, maxaan ka shaqaynaa. Annaga laftirka iyaga inaan waxaa xusid mudan inaan kusoo darnay odayaal labada dhinac ay nagu jireen, in culimo labada dhinac ay nagu jireen, in ganacsato labada dhinac ay nagu jireen, in haweenka dadkooda ugu agsan labada dhinac ay nagu jireen. Marka waxaan door bidnay markii dambe inaan madasha kusoo darno dadkii aan samaynay oo qaybaha bulshada ahaa, si kulligood dallada guud lagu wada duulo oo maaragtay qof walba shaqada dhinaciisa uu qabto. Runtii waan ku guuleysanay, wax fiican aan ka qaban.
Xogaa yar waxaad ii ifisaa, idinka waxaad ahaydeen madal dhalinyaraad ahaydeen, marka ganacsatada iyo oday dhaqameedyada iyagana ma dhalinyaro ahaayeen oo idinku soo biiray, mise waxay ahaayeen dad aad ka soo xusheen kuwii hore u jiray oo waayeelna ay ku jiraan?
Dhalinyarada horta magaca dhalinyarada waxaa shaqada waxa ku bilownay buu ahaa, isagaana xooggiisana dhalinyara awooday. Laakiin markii shaqadii aan guda galnay waxaan ogaanay oo baaritaan aan sameynay oo shaqadii aan si caadi u guda galnay, waxaan ogaanay dhalinyaro keliya inaan loo baahnay, oo dee dhalinyaradu isdhexgalkay ka shaqayn kareen oo magaalada inay isu furaan, isbartaan, ay jebiyaan khadkii beenta ahaa ee lagu kala xiri jiray, hadba magaalada dhinac ay ka tagaan, way ku guuleysteen. Laakiin arrinta nabadeynta marka la yidhaahdo, wadahadalka la yidhaahdo, walaaltinimada la yidhaahdo, dhalinyaradu dee doorka koowaad qofka koowaad kama ahayn. Keliya waxay ka shaqeeyeen oo doorkooda ugu weyn uu ahaa inay magaalada isu tusaan. Anagoo kale qof ila mida inaan ogaado xagga qof ila mida oo aanan xabad u quurin walaalkii inuu ku dhufto inaan kusoo arkay ama ku barto, aan ka damqoodo kii xabad diridayana aan gacanta qabto yidhahdo waraa jooji xabadda ku riday, qof anoo kale meeshaa jooga. Laakiin waagi hore magaalada markay kala oodnayd waxaa dhacayay in aanan ogeynba wax meeshaa ku nool, wax ku dhimanaya iyo wax ku nool iyo bahal la deganaayeen iyo dad inuu degan yahay. Waagii dhalinyarada markaan isu geynaynay oo barnaamijyada sameynaynay, dhalinyaro oo aan dhinac ka mid ah magaalada ka kaxaynay oo dhinaca kale markaan geynay, waxay dhaheen masaajid meel ku yaallay arkeen, se waxay dhaheen warma magaalada masaajidaaba ku yaalla, waa meel caadi oo laga tukaday. Waxay u qabeenba meel xataa dad Islaam oo isu ku noolay, iska daa waxaa la yidhahda inay og yihiin dad ayagoo kale ay ku nool yihiin inaan laga tukanba baa qaybtooda aaminsan. Marka doorka ugu weyn oo dhalinyarada waxay ahayd magaalada in dadka la istuso, dadka aan la isku diri jiray, loo kala sheekeyn jiray, laisu adeegsan jiray siyaasi ahaan iyo qabiil ahaanba, in ay iyagu dantooda fahmaan oo ay arkaan inaysan kala maarmin ayaa doorka dhalinyaradu ahaa. Laakiin arrintaas si loo sii xoojiyo oo dhidibada loogu taagaay odayaashii iyo siyaasiyiintii iyo haweenkii iyo qaybihii bulshada iyo culimadii midna kamaana maarmayn, oo annagu ganacsatada waxaana uga maarmayn dhaqaale ahaan iyo ayaga laftirkoodu kii ay dhanka ku bixin jireen taban inay joojiyaan oo dhanka togan ay ku bixiyaan baana uga maarmayn. Culimada waxaana uga maarmayn inay sameeyaan, culimada waxaana uga maarmayn inay sameeyaan waxa la yidhaahdo wacyigelintii oo dhanka diinta ay kasoo galaan. Haweenka waxaana uga maarmayn, haweenku dadka dagaalada kiciya laftigooda qayb bay ka ahaayeen oo guryaha laftigooda inay qayb ka noqdaan wacyigelinta kamaana maarmayn. Saxaafadda kamaana maarmayn oo saxaafaddu laftigeeda waxay ahayd dadka ugu badan oo colaadda buunbuuniya. Sidaa daraaddeed qof kasta oo aan u aragnay inuu shaqadan qayb ka noqon karo, annagoo aan dhalinyaro ahaan iyo u fiirinayay waa oday iyo waa haween midna, waxaan ku khasbanan inaan hawshaa la wadaago.
Marka waxa aad madashiinniba madal kala samaysay oo laysugu imaanaya miya, mise madalooyin kaleetaa dhashay oo idinkana xiriir idinla lahaa oo iskood u shaqaynaya?
Labaduba way jireen. Madalooyin kale oo iskood u shaqaynaya oo dhashayna way jireen, welina way jiraan. Hadda madal kasta way jiraan. Odayaashu waa midaysan yihiin hadda, team team waaye. Haweenku waxay leeyihiin isdhexgal oo haweenka nabadda la yidhaahdo. Saxaafaddu waa leeyihiin, dhalinyarada jaamacaduhu waa leeyihiin, sportsku way leeyihiin. Laakiin markaa hore dhammaantood intooda badan madashay ku midaysnaayeen waagaas.
Madashii baa inta dhalinyaray ku bilaabatay, way ballaaratay, intii kalaa soo gashay, saasaan u fahmay, soo maa?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ahay, waaye. Ay, maanta 6 sanaa kasoo wareegatay markii aad samayseen ay ayaamahaas aad abuureyseen iyo sanooyinkii u horreeyey oo ku xigay, waa nabadda baahideeda aad bay u jirtay, waana laga shaqaynayay maaragtay. Hadda maxaad qabataan? Maxaad nabadda ka qabataan haddeertaan? Miyaa laga fadhiistay mise hawsha waa socotaa?
Magaaladu waxay soo madhay marxalado kala duwan oo marxalad walba ahiba ay xilligeeda joogto. Tusaale ahaan dee mar waxaan soo marnay annagu ay nagu adkayd inaan is aragno. Waa isnaqaanaa, waa is aaminay, laakiin see isu arkaynaa labadayadii? Aniga iyo Maxamed Sheekh Saciid oo dhan Galmudug jooga see ku kulmeen? Waxay noqon jirtay marka intaan xaggan ka tago anugu oo gaari ma jirin iyo waddo la mare, intaan lugeeyo oo meel istaago, khad cagaaran oo beena u yaallo, wax muuqda aysan jirin, Maxamed inuu meesha soo istaago oo anna aana dhaafin karin la'aantiis, asna la'aantii usu soo dhaafin karin. Markaa meesha wada istaagtana aan xaggaa isu raacno ama xaggaa isu soo wada raacno, kadibna annagoo dhuudhuumanayna aan meel galno. Arrintaas soo marnay, waa laga soo gudbay oo shaqada aan qabanay oo aan kasoo bilownay isdhexgalka oo aan dhalinyarada ku bilownay oo aan ku sheegayo hadda marxaladaha kala duwan marnay, waxaa la gaaray darajo ah Gaalkacyo in aan qof Gaalkacyo jooga looga sheekayn karin ama aysan ama weliba dhalinyarada waagaas waayahaas aan sheegayo hana qaaday oo caqlisaday inaan maanta 6 sano kadib laga dhaadhicin karin Gaalkacyaaba ku xirnaan jirtay inaan laga dhaadhicin karin. Tusaale ahaan magaalada xilliga aan ka sheekaynayo oo aniga Maxamed sida isu baranaynay ama qofka dhalinyarada xagga kale jooga aan meesha isugu imaanaynay, xalaydaan qoyan 6 saac oo habeennimo baa anoo gaarigayga watay intaan tagay baan ka imid Global Garden Galmudug, iyadoo cidna ila socon, waan keligay ahay, baa asxaab kula soo caweeyey, kula soo sheekaystay, ka soo casheeyey. 6 saac habeennimana aan kasoo tagay dhinacyo kale israacan oo degan baan xaafadaydii yimid. Marka farqiga intaa la eg baa horta udhexeeya meesha laga yimid iyo meesha la jooga maanta. Sidaa daraaddeed arrintii ahayd magaalada isu furaynaa oo magaalada way kala xiran tahay oo aan shaqada ku bilownahay ma ay shaqaynayn, macnaha waa xilligaas waa la dhaafay. So maxaa u baahannahay marka? Waxaan isweydiinay arrintaa markaan ka gudubnay, maxaa yeelnaa magaalada markaan isu furnay? Waxaan idhi maxaan kaloo xal ah? Waxaan idhi waxaa jira colaado ka yimaada banaanka ama tuulooyinka deegaanada la wada degan yahay magaalada banaankeeda ah oo magaalada soo gala markooda dhan. Tusaale laba qof baa waxay isku dilaysaa meel baadiye ah. Markay isku dilaan, mid kiil wax la gaarsiiyey baa magaalada laftigeeda fal ka geysanaya. Saa waxaan idhi ayagina aadi. Waxaan u baxnay baadiyaha, waxaan ka samayn jirnay wacyigelin meelaha darafyada la wada degan yahay. Markii hore waxaan kusoo bilownay inaan gooni gooni ugu tagno oo ciddii reer Galmudug ay Galmudug u tagto, ciddii reer Puntland ay Puntland u tagto, oo ay dhahdo war waxaa idinkaga wadnaa, aan been u sheegno xataa, war waxaa salaam baa idinkaga wadnaa, waa idin soo dhaweynayeen, waa idin raadinayeen. Waxaa la yidhaahdo qolyihii kalaan soo aragnay haddaan ka nimid. Mararka qaybtood waa markii ay adkayd dee in laga dhaadhiciyo. Waxaan soo gaarnay marxalad ah inaan annagoo wada soconno aan marna xagga qolada Puntland u tagno, marna qolada Galmudug kasoo jeeda aan u tagno, annagoo labadii tiim wada soconno. Marxaladdii saddexaadna waxay ahayd ayagii intaa isu keennay, labadoodii aan isu keennay, inaan annagoo wada soconno u tagno, oo sawirada qaybtood lagu arki karo ayagoo qoryihii dhulka inta dhigay oo kulli qoryihii daadiyey, gacmaha is haysto, gacmaha kor u taagaya, oo qaybtood ay leeyihiin 30 sano weligii gurigii ma seexan, inaan qori barkanahay oo meel mus hawd aan galo oo aan ku dhunto maaha. Haddana waxaan diyaarunaa inaan nabadda ka shaqeyno. Waxyaalaha isu dagaali jireen baa adres baan qiimeynay, ogaanay. Waxaa ka mid ahaa carshinta iyo biyaha. Mararka qaybtood waxaan samayn jiray inaan biyo u shubno, marka biyo weliba aan isku meel ugu shubno, aan dhahno wada cabo kuwaas, anaga hadda idin fiirsan wada cab, si caadi oo deganaan ku jirto ay wada cabaan. Ay weliba mararka qaybtood uu yidhahdo war kanaa iga mudna sii, kii dhinaca kale kasoo jeeda uu yidhahdo sii. So waxaan isusinay marka arrinta baadiyaha laftigeeda inaan wax ka qaban karno, doorna ka geysan karno. Waxyaalaha kale oo la isku cayrsan jiray waxaa ka mid ah in geel la kala dhaco. Tusaale geel baa dhinac laga soo dhacay, dhinaca kale la geysanaya. Ninkii geela laga dhacay mid kale oo miskiin oo geel meel iska daaqayo soo qaadanaya uu soo kaxaysanaya. Arrintaasna maamulada aad noogala shaqeeyey, waxaana lagu guuleystay hal maalin marka geel dhaco isla maalinta inta laga daba tago qofkiina in lasoo xiro, qof geelana aan lagu wareejiyo. Arrintaas sidaas mar dambe u dhicin. Marka arrinta baadiyahan ayadana door weyn baan kasoo qaadanay. Markaan magaaladiina ay isdhex gashay Baadiyihiina aan wax ka soo qabanay baa haddana waxaa xoogga saarnay inaan samayno dood cilmiyeedyo looga sheekeynayo walaaltinimada, isdhexgalka, wada noolaanshaha, wada deganaanshaha, inaan magaalada lagu kala guuri karin oo aan hadba qof haldoora oo deegaanka jooga ama yimid oo gobolka ah aan arrintaa ku casuno. Programyo badan baan samaynay. Mid Nabadoon la yidhaahdo oo ugu xooganaa, Nabadoon program la yidhahdo ugu xooganaa oo uga sheekeyn jirnay isdhexgalka iyo walaaltinimada. Programyadaasna waxay naga saaciideen in aan dadkii ka dhaadhicino inay wada noolaadaan, si deganaana ku wada noolaadaan, aysan kala maarmin, meel aysan kala socon. Si joogta baa u qaban jirna ayaga. Marka nabadoonkaasna kasoo gudubnay oo aan aragnay magaaladii inay tahay magaalo maaragtay isfahansan oo ay adag tahay in maaragtay dagaal safeyn oo wixii hore dhici jiray maanta laga rido, maadaama bulshadu ay is og tahay, is aragto, qof walba hayban uu dareemay faa'iidada ay nabaddu leedahay, colaadana uu horey usoo dhadhamiyey. Waxaan idhi maxaa kaloo inoo haray? Waxaan ogaanay arrin kale oo bannaan oo ah in aan dad bannaanka raadino, khuburo bannaanka aan raadino, maadaama markii hore barnaamijyada aan qaban jirnay ay gudaha ku koobnaayeen, inaan dad bannaanka aan keenno. Markaasaan intaanaan iskaa keenin, qodob kale oo aan qabanay wuxuu ahaa arrinta ciidsiinta inaan samayno. Ciidsiinta agoonta waxay ahayd arrin aan ugu talagalnay in dadkii aabbayaashood ku waayay dagaaladii aan isu keeno, oo ciidsiin keliya aysan ahayn, wacyigelin ayadana ku samayn jirnay si dadkii aabbayaashood laba dhinac ku waayay oo lagu ababin jiray aabbaha reer hebel baa dilay, aabbaha inaa waalid baa la rabaa markaa weynaatid, waxaas lagu soo ababin jiray waagi hore, inaa hal meel isugu keeno oo uu arko kuwii loogu sheegi jiray inay aabihiis dilan iyo asagoo wada agoona oo madaxa loo wada salaaxayo oo culimadii joogto oo dowladihii labada dhinac joogaan oo haweenka joogaan oo odayaasha joogaan, in hal meel looga farxiyo ayagoo faraxsan ay meesha ka tagaan. Markaa kadib baan waxaan ka fikirnay, war maxaa banaankiina? Waxaan ogaanay in laba arrimood baa uga baahan. Arrinta koowaad waxay ahayd magaalada maadaama ay colaado kasoo daashay, magaceedii waa la suurad xumiyey, wuuna xumaaday, oo qofka marka Gaalkacyo kusoo dhacdo cabsi iyo baqdin iyo argagax unbaa maankiisa kusoo dhacay. Waxaan ku nidhi hawshaas ayada laftigeeda sidee baa xal loo keeni karnaa, maxaa nooga qorshaysan? Markaasa waxaa go'aansanay horta inaan raadino ama aan hirgelino programyo ay ka mid ahaayeen program Gaalkacyo Peace Book Fair. Gaalkacyo Peace Book Fair alifaadiisu waxay ka timid in aan keeno dad haldoor Soomaaliyeed ah oo dhowr arrimood ba naga saacidi kara. Arrinta koowaad ay naga saacidi karaan oo aan ka rabnay waxay ahayd iyagu horta baqdinta iyo waxa ay maankooda ku jira ay magaaladan ka aaminsanaayeen inay ka baxdo marka koowaad. Midda labaadna waxay ahayd inay cilmigooda iyo aqoontooda, maadaama haldoor Soomaaliyeed ay ahaayeen, ay magaaladan uga faa'iideeyaan, maadaama dadkii magaalada joogay badankoodii aan dadka hor keenay, in wejiyo ka duwan oo bannaanka ay arkaan. Midda saddexaad waxay ahayd in dadkaan imaanayaahi bulsho kale ka yimaadeen, magaalooyin kala duwan bay ka imaanayaan, gobollo kala duwan bay ka imaanayaan. Wixii ay arkeen oo maankooda ku jiray kii ku jiray ka bedelan ay magaaladan ku arkeen, inay bulshooyinkii kale ay ka yimaadeen ay la wadaagaan, oo dadka badidood markay magaalada yimaadeen ay la wadaageen bulshadii qoraallo ama maqaallo ay qoreen, oo aan ka xusi karo maqaalkaagii Professor Bafo aan ka qornay markii aad timid 2021 Gaalkacyo Peace Book Fair, oo runtii maqaal aad u baahay oo cajiib ahaa, dad badanna ay sameeyeen sidaas oo kale, in bulshadii kale ay la wadaagaan meesha ay soo arkeen waxa ka jira iyo wixii horey loogu sheegi jiray farqiga u dhexeeya. Arrimahaas noocaas ahay waxay nagu saaciidayeen inaan magaalada aan ku keenno haldoor Soomaaliyeed oo naga caawin kara inaan sii xoojino shaqadii aan wadno. Sidaas jaranjarada noocaasa marka kusoo bilownay nabadhiskaan iyo dadaalka ka qaadanay oo kasoo bilowday inaan laba annagoo kamid is aragno, soona gaaray inaan dadkii banaanka ahaa ka shubno waxay magaalada ka aaminsanayeen, bulshadana la wadaagaan, cilmigoodana uga faa'iideeyaan ilaa iyo intaa udhexaysa maasa.
Hadda maxaa howlaho aad gacanta ku haysaan?
Hadda waxaan xoojinaa arrimahaas oo joogtaynaa arrimaha aan ka sheekeynay oo ah nabad dhiskii inaan sii xoojino. Weli lama gaarin, meel fiicana la marayaa oo aad u fiican baa la marayaa marka la fiiriyo 5 sano ama 6 sano ka hor meesha la joogay, oo ahayd inaan laba qof oo kamid ah is aqoon isuna gudbi karin. Howlaha hadda aan hayno ugu muhiimsan marka waxa weeye inaan xoojino programkaas Gaalkacyo Peace Week hadda aan u bixinay oo aan 2 sano soo qabanay, sanadka saddexaadna hadda aan qabanayno. Horta asaga inaan joogtayno oo aan muddo wadno oo dadka ku celcelino oo aan aad ugu celcelino inay ka shaqeeyaan nabadda, isdhexgalka, walaaltinimada. Waxyaalaha kaloo hadda aan hiigsanayno oo ugu muhiimsan hadda waxa weeye
Barnaamijkaas muxuu ku saabsan yahay barnaamijkaas, sideena loo qabtaa?
Gaalkacyo Peace Week wuxuu ku saabsan yahay waxaa ka dhex dhaca doodo cilmiyeedyo tiro badan.
Waa toddobaadkii nabadda ee Gaalkacyo.
Toddobaadka nabadda Gaalkacyaha, toddobaadka nabadda Gaalkacyo wax ka dhex dhici doona Toddobaadka nabadda Gaalkacyo waxaa ka dhici doona dood cilmiyeedyo sidii kii hore aan qaban jirnay oo aan kasoo sheekeeyey oo kale ah, oo ku saabsan isdhexgalka, wada noolaashaha looga hadlayo. Sidoo kale waxaa ku jiri doona bandhig dhaqameedyo, waxaa ku jiri doona bandhig buugeedyo kala duwan, waxaa ku jira bandhig suugaaneedyo, dhammaantoodna ku saabsan nabadda iyo isdhexgalka xoogga saaraya. Intaa markaan ka gudubno, waxaan kaloo rabnaa oo hadda aan ku fakeraynay aan dowladaha iyo cid walba ay khusuusisan aan la kaashana aan rabnay oo in loo baahan yahay aan aragnay. Magaalada hadda way xasishay, laakiin waa la kala degan yahay. Oo tusaalehaan aniga hadda ma igu soo dhacayso inaan ma awoodo xilligan, macnaha weli uma diyaarsan inaan xagga tato guri ka dhisto ama aan dego. Oo waxaan aragnay hadda in loo baahan yahay in la helo waxyaala la wada leeyahay. Waxbaa la kala leeyahay, isbitaal baa jira, isbitaal baa jira, jaamacadaa jira, jaamacada dhinaca kale ku yaalla, suuq baa jira, dhinaca kale suuq baa ku yaalla. Sidaa daraaddeed hadda in la helo wax la wada leeyahay, tusaale ahaan waxyaalaha aan isleenahay xoogga saara oo la heli karaa haddii loo qareebo, in la helo jaamacad la wada leeyahay marka la wada dhigto, in la helo xarun oo dhalinyaro oo la wada leeyahay oo labada dhalinyaraba ay imaan karaan ama ay waxa la yidhaha siman uga qayb qaadan karaan ama u imaan karaan. Sidaa daraaddeed waxaan ka fikiraynaa hadda in la helo wax la wada leeyahay oo labada qaybood bulshadu ay wada leeyihiin, wadaagaan.
Waaya ayaa tilmaam fiican waxaad naga siisay xaaladii shalay intaan, maxaan ku rahdaa, aan hawsha nabadeynta aan la gelin aad ku jirteen iyo maantay barwaaqada aad dhex joogtaan. Cabsi intee la eg baa jiri karta in waxa kani ay kala daataan oo ay gadaal u noqoto, xaaladda ay gadaal u noqoto? Cabsidaas intee la egta?
Horta waxyaala mar walba iska dhacayaa jiro oo adduunku intuu jireen dhacay, oo ah in dadka qabaa'ilka deegaanada wada degan ay wax ka dhex dhacaan. Tusaale ahaan dee dadka Puntland wada degan bay ka wada dhex dhacdaa, kuwa Galmudug wada degan bay ka wada dhex dhacdaa, meel kastoo Soomaaliya deganta ka dhacdaa in qof la dilo ama qofkii qof dilay Soomaalida ay u aanaysato. Laakiin inuu dagaal safayn ah oo labada dhinac ah oo maanta qarxo oo Gaalkacyo u kala safato sidii hore ay u kala safan jirtay, annaga maskixiyan aad buu noola adag xilligaan u dhici karo, horta ma soo laaban karo. Sababto waxaa tusaale kugu filan, haddii hadda wax yar ay dhacaan oo dhinac ay ka dhacaan ama qolo geysato ama qof uu qof dilo, waxaa laga yaabaa dhinacii dhibaatadaas mooriyaanta ama dadka oo maaragtay dhalinyarada ah xaggooda ay sameeyeen inay isla markiiba uga jawaabaan si degdeg ah oo inay ka xun yihiin ay muujiyaan, halka markii hore laga yaabo dadka badankiisu inay ku farxi jireen oo qofka la taageeri jiray. Waxaa dhici jiray qof markuu qof dilo ama gacan ku dhiig lagu sameeyo inuu magaalada dhex wareegi jiray, in la waardiyeyn jiray, in loo sacabin jiray, inuu ahaan jiray qof haliyey ah oo maaragtay kaalin fiican ciyaaray. Laakiin maanta haddii qof xataa si kama ay wax uga dhacaan, waxaa laga yaabaa isla markiiba inuu magaalada gaari uga baxo, uu Itoobiya salkeeda tago oo qaybtoodna lasoo qabto, halkaa laga soo qabto. Marka aad bay u adag tahay in meeshii laga yimid lagu laabto maanta wixii haddaan wax weyn oo musiibaha aysan dhicin ama khilaaf siyaasi ah uusan iman. Waxyaalaha ugu badan oo saameyn jiray khilaafka siyaasiga baa ahaa labada maamul, asaga laftirkiisa dadkii hadda in loo kala sheekeeyo oo maaragtay hab qabiil ama hab siyaasi lagu abaabulay hadda aad buu adag tahay laftirkeeda, dadkan ma qaadan.
Waayo marka wixii deegaanka ka dhaca oo dadka reer miyiga dhexdooda ka dhaca inaad maareyn kartaan way muuqataa. Magaalada gudaheeda wixii ka dhacayay iyo miyiga in la kala gooyo waa lagu guulaystay, waana nidaam baad hadda u samayseen. Marka waxaad leedahay dagaalkii 2015-kii 16-kii labadaba waxaa sabab u ahaa khilaaf siyaasadeed oo idinka idin saameeyey. Khilaafaadkaasi siyaasadeed hadda halkaasi ku idlaadeen miya, mise waxaa jira waxyaabo u baahan in indhaha lagu hayo inayan soo noqon oo, maxaan ku rahdaa, meel la saaro u baahan?
Waagaas horta khilaafka siyaasiga ahi waa cadaadiska uu keenaahi si aayar ama tartiiba ama dhaqsaaba wuxuu saameyn karay bulshada uu saameynaya. Sababta bulshadu waxay ahayd bulsho cabursan oo inay qaraxda ku dhow oo loo kala sheekeeyey oo cadaawad la kala dhex dhigay oo aan laba qof iyo saddex qof iska aqoon. Midka aan xabadda ridayn oo magaalada iska joogaahi macnaa xataa uma sameynayn dagaalka, macnaa inuu xagga dadka joogo boqolaal ay ku dhintaan wax macnaa uma sameynayn.
Bini'aadantinimo mid uga naxo oo islaamnimadiisa ilaashada ma aqaan, laakiin wax macna uma samaynayo, sababtoo ah ma yaqaano wax ku nool, ma yaqaan. Cadaawad baa lagu soo arooriyey iyo qabiil iyo qabyaalad. Marka laakiin maanta dadka noocaas ahi ayagaa iska jecel. Waxaa laga yaabaa laba qof oo labada dhinac kasoo kala jeedahay inuu mid kale walaalkiis ka jecel yahay, sida ay isu aamineen, wax u wada qaybsadaan, u wada usoo wada noolaadeen. Sidaa daraaddeed horta in bulshadii la kiciyo, khilaaf kasta ha yimaadeen, oo laba saf loo kiciyaahay waa xaalad aad u adag maanta marka loo fiiriyo maalintii hore. Khilaafka siyaasiga ahi markas wuu imaan karaa oo laakiin labada maamul xilligan hadda la joogaahay arrinta Gaalkacyo marka la yidhaahdo aad bay uga midaysan yihiin. Weliba hadda heer maamul, heer gobol iyo heer degmo marka la fiiriyo, waa niman isku kalsoon, ayagu wax wada qabta, wada shaqeeya. Waxa la yidhaahdo mararka qaybtood intay shir isugu yimaadaan, hal guddoomiye uu guddoomiyaashooda afkooda ku hadlo ama hal duq uu maamulkooda afkooda ku hadlo, isagoo kii kale uu fadhiyo oo matalayo. Runtii meel aad isku kalsooni xoogan ay muuqato waa la marayaa, in horey looga sii socdaan u baahan runtii. Marka isma lihin laftirkooda hadda sida ay soo aamineen siyaasi kastoo yimaadaahina dee hadda waxa lagu ololeeyo oo ololeyaasha lagu galo marka doorashooyinka hadda la gelaya waxa weeye nabadayntii iyo isdhexgalkii Gaalkacyo ayaa sii xoojinaya. Marka ninkii laga dareemahay dee inuu arrintaas hoos u wado ama uu dibadhac ku yahay ama uusan diyaar u ahayn inuu nabadda ka shaqeeya ahay. Soomaalidu dee waa xulubaq, asaga laga yaaba, waxaa laga yaaba laftigiisu inuu booskiisa ugu baqo, iska daa maankiisa wax ku jira marka laga yimaado. Marka arrintaas maamulku aad iyo aad bay laftigooda meel fiican u maraysaa oo waxay la jaan qaaday culaysyadii bulshada ka yimid ee isdhexgalka iyo dhaqdhaqaaqyadii bulshada ay abuurtay bay la jaan qaaday laftigooda, qayb weyn weyn ka yihiin.
Waxaan xusuustaa labadii bandhig buugaag ee la qabtay 21-kii iyo 22-kii. Waxa aan aad ula yaabay sida loogu dhiiranayay in laga hadlo maamul wada jiro magaalada ay yeelato. Arrintaasi xaggee bay maraysaa? Suuragal ma tahay? Dadku ma baahidaas ma dareemayaan? Waxaan ku dhahdaa, waa maxay waxyaabaha loo baahan yahay in lagu dhaqaaqo si lagu gaaro riyadaas aad reer Gaalkacyo aad yeelateen?
Wallahi riyadaas dee horta caqabado badan baa ka sokeeyey. Waxaa lasoo maray dee qofka hadduu dhaho maamul oo laba maamul magaaladu yeelanaysa, qofkaas xataa in dhinaca kale ay dilaan uu ku siganayay. Laakiin maanta waxaa la marayaa labadii maayir ay leeyihiin hal maayir baa u baahan nahay, labadii guddoomiye ay leeyihiin hal guddoomiye u baahan nahay. Laakiin anuu shaksiyan waxaan qabaa xilligan maanta la joogo xataa inaan wax weyn looga baahnayn in laba maamul la yeesho, in hal maamul la noqdo. Sababtoo ah Gaalkacyo sidan hadda ay tahay labada maamul ay ku tahay wanaag uun bay ku qabtaa hadda. Sababtoo ah waxay leedahay laba aylaboor, haddii mid kaa buuxsamo diyaarkooda mid kala tegaysa. Waxay leedahay laba suuq, haddii mid culays ka dareentid mid kale aadaysa. Waxay leedahay laba isbitaal, haddii mid ka dareentid inuusan si fiican kugu adeegayn mid kale tegaysa. Marka waa laba magaalo oo caadi ah. Sidaa daraaddeed in labada maamul ay jiraan oo maamulba dhankii horumarka lagu tartamo, oo qolna dhinaca magaalada u jiidato, qolna dhinaca u jiidato, oo hal magaalo hadda waxaa la yidhahdaa magaalada afraad Soomaaliya ahaan jirta, shanaad, hadda waa magaalada saddexaad, ayadii Boosaaso waxaa la yidhahdaa hadda wax badanna Gaalkacyo marka hal magaalo isku noqoto, Muqdisho iyo Hargeysa unba hadda ka weyn. Sidaa daraaddeed waxaas waxay ku timid waa maxay? Horumarka lagu tartamayo, dhismaha lagu tartamayo, ganacsiga lagu tartamayo, waxbarashada lagu tartamayo. Sidaa daraaddeed waxaan anigu aaminsanahay shakhsiyan labada maamul inay Gaalkacyo u khayran tahay. Laakiin waa hadda waxaa la marayaa taarigooyinka in waxa la yidhaahdo gaarigaaga hadduu Puntland ka canshuuran yahay oo qolyo canshuur oo Galmudug ay ku qabtaan inay ku yidhahdaan haye taarigada Puntland baa wadataa, ma wadataa canshuurta Puntland? Haa, way igu dhegantaa, soco. Iguma dhegana, haye soco soo canshuura ama keen canshuurta hadda soco laabo. Hay xaggaanaad timid taariga Galmudug ay kugu dhegan, canshuurta Galmudug ma wadataa, haye wada shaqeyn, wax khilaaf oo ka dhexeeya. So haddii labada maamul laga ilaaliyo khilaaf siyaasi oo yimaada, waxa macnaa ma samaynayso inay laba maamul ahaadaan oo aan wanaag ahayn inay usoo kordhisamaan. Anuu arrintaas aan aaminsanahay, laakiin haddii loo baahdana waa darajo la gaari karo, si fudud maanta loo gaari karo xilligan.
Waaya ay Soomaaliya waxaa ka shaqeeya hay'ado tiro badan oo qaar badan oo ayaga ka mid ah ay nabadeynta iyo hawshooda ay tahay. Gaalkacyo markii dagaalka uu ka dhacay, waxay magaalada xiise u yeelatay intii ka shaqeynaysay nabadda ka shaqeynaysay mataqaanaa, ama howlaha nabadeynta ha ka qayb galaan ama cilmi baaris ha sameeyaano. Dadkii idin yimid Aan marka hore ku hormarno kuwa mashaariicda. Mashaariic noocee ah oo xagga nabadeynta ayaa laga fuliyey magaalada Gaalkacyo laga fuliyey? Maxay waxtar ah oo ay u yeesheen idinka iyo bulshadii aad dhex joogteen?
Wallaahi mararkii ugu horreeyey dee hay'aduhu waxyaalaha ugu horreeyey oo ay samayn jireen, hay'adihii yimid ee nabadda ka shaqaynayay xilliyadii ugu horreeyey dagaalada laga soo laabtay, waxaa qayb ka ahaa dadka isu keenidooda inay qayb ka noqon jireen. Dadkaan dad isu imaan karana ma ahayn, dad is yaqaanana ma ahayn, dad is arki karana ma ahayn. In la isku soo jiido, kuwana khasab lagu soo kaxeeyo, kuwana kalena la keeno oo meel cayiman oo amnigeeda la sugayo oo dowladihii joogaan la isugu keeno. Laakiin nabaddii markii hirgashay waxyaalo badan bay qayb ka noqdeen, oo tusaale ahaan waxaa ugu muhiimsan hadda laga xusi karaa in waddooyinkii ciidda iyo dhagxaanta iyo geeduhu ay yaaleen oo aan la mari jirin oo meelaha magaalada ugu foosha xun ay ahaayeen, maanta waa waddooyinka ugu mashquulka badan Gaalkacyo, ugu bilicsan, ugu qurux badan, ugu suuqa badan, ugu waxaa la yidhaahdo dadka ugu badan ay ku ganacsadaan oo joogaan. Ilaa saddex waddo oo isku xira magaalada labadeeda dhinac oo weligoodna aan la marin oo xirnaan jiray oo ciid iyo dhagxaan ay ooli jiray, in maanta ay yihiin saddex laami. Waxayna ku yimaadeen hay'adihii caalamiga ahaa ee nabadda ka shaqeynayay. Waa waddooyinka nabadda, mashruuc waddooyinka nabadda loogu talagalay buu ahaa. Saa daraaddeed wax ugu badan oo Gaalkacyo ay ka faa'iiday arrintii isdhexgalka ee hay'adihii imaanaya waxa ugu muhiimsan waddooyinkaas saddexda wadda. Sidoo kale waxay qayb ka ahaayeen shirarkii nabadeynta lagu qaban jiray oo labada dhinac. Hadda tusaale ahaan shir ka dhacay Galdogob iyo Bandiiradley oo kale, hay'adaha noocaas ahay qayb bay ka ahaayeen. Marka doorka
Hay'adeedu ku kaalmay, hay'adee ahayd hay'adeedu ku kaalmaysay?
annaga si gooniya waxaa noo caawin jiray shaksiya marka madasha aan idhaahno, waxaa aad noola shaqayn jiray oo naga caawin jiray hay'adda Interpeace iyo BDRC baa naga caawin jiray annaga waxyaalaha.
Hay'adaha kaleeto ayagana howlahaas waxaa ka qabtay yaa ka mid ahaa?
Hay'adaha kale oo wax ka qabta waxaa ka mid ah UNSOM, SSF, labadaasaan ka xusi karaa hay'adihii waaweynaa ee sida arrinta nabadeynta xoogga saaray qaybta ka ah.
Marka kaalin muuqatana way ka ciyaareen oo xagga nabadeynta ah.
Kaalin muuqatay ka ciyaareen nabadeynta iyo isdhexgalka iyo bilic soo celinta magaaladii furfurdhay ee kala noqonayd intaba iyo socodkii. Hadda dee inaan 5 daqiiqo ama wax ka yar aan ku tago laabi anoo maraya, inaan waddadii rafka ahayd ee burbursanayd ee ciidu taalay aan maray, maanta aad bay u kala qurxoonatay. Farqi weyn baa u dhexeeya.
La'aantood waxaas ma suuro geli lahaayeen?
Ma u malaynayo laamiyada in la dhisi lahaa la'aantood, sababtoo ah dee qolana ma dhisateen labada dhinac. Ma macquul, suuragal ma.
Shirarka isu imaadkaasna iyo dadka la isu keenayo?
Shirarka sidaa hore u xusayba qayb bay ka ahaayeen shirarka isu keenidda dadka iyo shirarka markay noqoto cidda ugu mudan oo ama ugu xooggan ee ka shaqayn jirtay oo fangarayn jirtay hay'adaha caalamiga ah ee arrimaha nabadda ka shaqeeya.
La'aantood shirarkaas ma qabsoomi lahaayeen?
Markii ugu horreysay oo dee siyaasiyiintuna qayb bay ka ahaayeen shirarkii ugu horreeyey oo dhaca oo siyaasiyiin baa ilaa heer IGAD ah waa shirarkii ugu horreeyay dib laisugu soo celinaya ka shaqaynayay, laakiin qayb libax lay ka ahaayeen arrintaas.
Kuwan dambe ee hoos loo daadegay ee shacabkii ayaga la isu keenayo, muxuu ahaa, dadka deegaanka keligood ma qabsan kareen ma taqaannaa iyagoo aan kaalmo?
Waxa aan ka sheekeynaynay oo hadda aan ka sheekeynay annagu aan qabanay oo shirar iyo dood cilmiyeedyo iyo waxa la yidhaahdo safaro banaanka loo baxay iyo banaan baxyo iyo wax $1 ahayd kulahayd ma jiro. Waxaas waxay ahaayeen wax aan ganacsatada iyo annaga jeebkayga ka bixin. So markii dambe oo magaaladu isu furtay, dadku isdhexgalka uu bilowday, hay'aduhu door muhiim kama kuma lahayn isu keenidooda iyo shaqooyinka aan qabanay.
Marka
Annagu waxaan qabayn oo dhan 90% jeebkayga ahaayeen iyo hay'ada iyo waxa la yidhaahdo iyo ganacsatada. Marka qaybtooda Interpeace iyo BDR sidaan sheegay waxay una yar yar way naga taageeri jireen bilowga marka ahayd.
Maasha Allah. Ay muxuu ahaa, Gaalkacyadu mar walba Soomaalida oo dhan waxay haysataa meel dhib badan oo weligeedba dhib badneyd inay ahayd. Haddana alxamdulilah waata nabadda ah, maxaan ku rahdaa, ay maanta dadkii ay ku nool yihiin. Maxaa laga baran karaa dadaalkiina oo Soomaaliya qaybaheeda kaleeto ay ka faa'iidaysan kartaa?
Waxa horta ugu weyn oo laga badan kara baran karaa waxay magaalada marba waxay ahayd meel tusaale loogu soo qaato colaadda iyo isdilka iyo faquuqa iyo waxyaalaha la halmaala. Maantana marka laga sheekeynayo marxa nabadda iyo isdhexgalka magaalada tusaalaha loo soo qaato. Waxaa laga baran karaa kow horta si gooni ina dhalinyarada Soomaaliyeed ay ka baran karaan inaan la quusan oo caqabad kasta iyo cadaadis kasta oo ay haystahay dhalinyaradu ay hormuud u noqon karto kana shaqayn karto in marxaladda marka ay ku sugan yihiin iska bedelan ay deegaankooda iyo dadkooda u horseedi karaan. Waxaan is leeyahay marka Gaalkacyo tusaale fiican bay u noqon kartaa magaalooyinka qabaa'ilada kala duwan ay degan yihiin ee Soomaaliyeed, dagaaladu ka dhacdhacaan, kala qoqoban, kala xirxiran, aan la isu geli karin, weliba qaybtooda ay magaalooyin yaryar yihiin oo Soomaaliya ku yaal. Waxaan is leeyahay tusaale fiican oo nool oo ay tusoo itaabsiya u noqon kartaa oo si ay uga guul gaaraan ama u gaaraan hadafkii ay Gaalkacyo iigsanaysay oo ay ku guulaysatay.
General Gorod iyo hawshii uu ka qabtay Gaalkacyo uu ka qabtay watan aada loo tilmaamo. Xoogaa yar ma noo dulmari kartaa maxaa ku qabsoomay hawshaas isaga uu hogaaminayay? Marna wuxuu ahaa taliye ciidan buu ahaa, marna wuu soo noqday oo wuxuu ahaa oday nabadoonahoo hawshaas wax ka galay. Bal isaga iyo hawshii uu hogaaminayay sidee baad ugu xirnaydeen? Maxaa seed isu kaashateen? Maxaa iyaga u suura galay? Bal intaa noo dulmar haddaad yeeli karto.
Gorod runtii nin odaya oo arrintan aad uga soo shaqeeyey, lahaanshiyo dareemayey, gobolkan ka soo jeeda, mas'uulka aan odhan karno shaqadii ugu badnayd oo shaksiyan oo qof shaksi ah uu ka qabto reer Mudug ayuu runtii gobolkan ka qabtay intii uu joogay oo iyo intii uu xilka ka maqnaaba. Waxyaalaha uu sameeyey waxaa ka mid ah ugu waaweynaa dee inuu lafdhabar u ahaa ama uu dadkii waagii uu madaxda ka ahaa Soomaaliya. Waxyaalaha uu qabtay waxa ugu muhiimsanaa ciidan isku dhaf oo labada dhinac oo magaalada ka shaqeeya oo labadii geesba la asaasay, fikraddeedana uu wax ka lahaa oo asagu lafdhabar u ahaa. Sidaasi la mid ah inuu arrintan isdhexgalka iyo shirarka iyo isu keenidda bulshada qaybaheeda kala duwan qayb libaax ka ahaa. Annaga laftirkeena madal ahaan marka la yidhaahdana waa mas'uulkii ugu horreeyey oo Soomaaliyeed oo si rasmiya noo taageero, fikir nagu taageera, tala nagu taageera, dhaqaale nagu taageera inuu ahaa ayaa uu ahaa runtii. Markii aan bilownay, marka uu arkay kacdoonkan inuu yahay kacdoon uu is leeyahay wixii ay ka shaqeynaysa laftirkaa guul buu keeni karaa. Marka ilaa iyo haddana wuu ku guda jiraa ninkaas. Waxaan leenahay runtii ammaan buu mudan yahay, in lagu dhiirigeliyo mudan yahay, dadka kale inuu ku daydaan buu mudnaa. Marka runtii shaqada uu ka qabtay gobolka Generaal Gorod shaqo aad iyo aad u baaxad weyn bay ahayd.
Masha Allah. Waxaan kaloo iyadaan rabi lahaa inaad wax ka tiraahdo kaalintii madaxdii maamulka degmada iyo gobolka ay ka qaateen nabadeyntaasi. Waqtigana waqti dheer buu ahaa, bal muxuu ahaa, xaggee laga soo bilaabay, dhibaatooyin ka horreeyay oo lagala kulmay isdhexgalkooda muxuu ahaa? Ma la qabsadeen dareenka isbedelay ee nabadoonka mise xoogaa bay cagajiideen? Sidee xaalka uu ahaa bilowgii, markii dambena ilaa intee baa laga gaaray?
Xilligii ugu horreysay horta waxaa tusaalaha markii banaanbaxa aan qabanaynayo waxaa dhacday mas'uuliyiintii markaa joogay degmada mid ka mid ah markaan u tagnay waan nidhi waxaan inaan banaanbaxa qabano, inuu yidhi waan xirxiraya. Waxaa sheegaysaa waxa dhici macnaha asaga xumaan kama ahayn iyo inuu ka soo horjeedo in isdhexgalka meegaanka magaalada ay isdhex gasho, laakiin waxa u sawirmay waxa uu isticmaalayay khibradda uu ka dhaxlay dagaaladii hore. Waxa uu yidhi magaaladani macquul maaha dadka ka sheekeynaysan in la isu soo saaro si nabada isku yimaadaan, magaalada labada dhinac la soo gudbaan wax macquul maaha. Idinkuna naftiina ha liginina, dadka ciyaalka yarkaanaya ha ku leynina meesha, hadday iga dhaga adeegtaan waa idin xiray. Waayahan waa ka baxan, waanaan joojin. Iskuulladii baan u tagnay, iskuulladii ciyaalka nasiiya markaan nidhi waxay dhaheen maya, waxaa sheegaysaa waxba kama jiraan. Marka waxaa dhacday markii aan helnay oo dadkii aan soo saarnay, ninkii lahaa waa idin xirxiraya qofkii noogu horreeyey buu. Asaga xumaan kama ahayn, laakiin waxa u muuqday waxa anaga noo muuqday wax ka duwan. Wuxuu arkay waxa in ay ka imaan kara dhibaato, dagaal dhici karo, dhiig ku daadan kara meeshaas. Intaa wixii ka dambeeyena runtii door libaxlay ka ahaayeen arrinta isdhexgalka maamuladu. Ayaga laftirkoodii baa shirar joogta yeelanayay, waxay lahaayeen ilaa heer taliyo qaybeed, Ciidanka oo dhammaystiran, goob heer gobol, heer degmo, dhammaantood waxay yeelan jireen kulamo joogta oo arrinta nabadeynta Gaalkacyo looga hadlayo. Annagana waa nagala shaqayn jireen. Marka intaa wixii ka dambeeyey ilaa maanta la marayo door libaax leh oo ay bulshada ugala sameeyeen ama ugu horeeyaan bay ka soo qaateen, waana ku ammaanayeen.
Waayahay. Dabcan nabadda intay socotay dadkii shacabka ahaa dhibaato xoog laha ka soo gaartay. Dadkii nabaddaas raadinteeda ka qayb galay yaa ku geeriyooday, yaa waxay ka soo gaareen, dad la xusaa ma jiraan?
Wallaahi dad badan baa horta qayb ka soo noqday nabaddaas shaqaynteeda oo maaragtay runtii ku geeriyooday iyagoo shaqadaas haya geeriyooday. Waxaa ka mid ahaa duqii hore ee degmada Gaalkacyo dhanka Puntland, Yaasiin Dubay. Waxaa ka mid ahaa Taliya Qooje oo ciidamada ka tirsanaa. Waxaa ka mid ahaa taliye hogaaminaya ciidanka isu dhafka ah oo asna ku geeriyooday. Dhammaantood dadkaas way ahaayeen dad
Ma dagaalkii laysku hayay ku dhinteen miya mise dagaallo kale ku dhinteen?
Dagaalo kale iyo qaraxyay ku dhinteen, laakiin dad waxay ahaayeen runtii dee nabadeyntan iyo Gaalkacyo iyo isdhexgalka door libaax laga soo qaatay.
Waxaan rabay inta lagu nabadeyntaas inta lagu dhex jiray oo kala reebidda dadka iyo maxaan ku rahdaa qof waxay ka soo gaareen ma jiray oo la xusuusta?
Haa, dad baa jira ku dhintay. Oo tusaale ahaan ciidankan hadda aan ka sheekeynayay Jenaraal uu lafdhabarka u ahaa oo xasilinta oo isku dhafka ahi. Tusaale ahaan waxaa jira maalin dagaal uu dhacay oo ay soo kala dhex galeen oo xabadda dhacaysa ay yimaadeen, kadibna ayagii wiil ka mid oo meesha ku dhintay xabadda ay ku dhacday oo sidaas ku geeriyooday. Ayaga tiimkaas ciidamada ka tirsan dhexgal ka tirsan.
Ciidamadii ka tirsanaayeen. Wax rayidahoo ku dhintay oo iyagana ku jiray nabadeynta ku jiray?
Marka dad noocaas ah wax rayida ma jiraan.
Masha Allah. Bashiiro, waa aad baan kaaga mahad celinaynaa waktigaaga iyo iyadoo ay tahay salaadii markii laga soo baxayba horey aad ka soo diyaar garowday in aan galno maaragtay wareysigan aan galno. Waxaan rajeynayaa wareysigan inuu mid xiise leh u noqdo dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, wax badanna ay ka bartaan. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeedna ay la socoto, ogaato marka dhalinyaro ay kacdo saameynta ay bulshada kale ku yeelan karto iyo sida ay isbeddelka ugu sameyn karto guud ahaan xaaladda colaadeed ee bulshada markaas haysata. Waxaan idiin rajeynayaa gool adiga iyo isdhexgalka, aad baana kaaga mahad celinaynaa. Waxaan halkaa ku soo xiraynaa barnaamijkeenii aanu ku wareysanaynay Bashiir Cabdiqaadir Suuley oo ah xubin ka ah guddiga isdhexgalka nabadda dhalinyarada Gaalkacyo, isaga oo jooga Gaalkacyo jooga.
Mahadsantahay.
Inta barnaamij kaloo aanu ku kulmi doono Dhaxal Reeb ay leedahay, nabadgelyo.